Qisada Nebi Nuux waxa ay ka mid tahay qisooyinka ugu waaweyn ee Qur-aanka Kariimka ah ku soo arooray. Nebi Nuux qoomkiisa wuxuu ugu yeeriyey towxiidka oo Alle keligiis inay caabudaan ayuu ugu yeeri jiriyey, iyo asnaamta inay ka tagaan ayuu amri jiriyey. Waa uu ku sabariyey dhibka ay dhibeen qoomkiisa, sannado aad u badan ayuuna u sabariyey. Markii oo shirkiga faafay kadib oo dadka ay u laabteen inay caabudaan asnaamta, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diriyey Nuux calayhi salaam qoomkiisa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisana waxa uu ku yidhi: "Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayruh." War Ilaahi keligiis caabuda, ilaah asiga ka sokeeya ma lihidiin. Qoomkiisa waxay ahaadeen kuwo ugu yeeriyo. Wuxuu ahaa Nebi Nuux mid ugu yeero qoomkiisa cibaadada Ilaahay keligiis, waxa uuna uga digi jiriyey cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qoomkiisa wuxuu ugu yeeriyey habeen iyo maalin, si muuqata iyo si qarsoonba. Laakiin in badan oo iyaga ka mid ah waa ay diideen inay Ilaahay keligiisay caabudaan, waa ayna ku jeejeeseen, waxa ayna ku tuhmeen inuu yahay mid lunsan. Mana rumaynin Nebi Nuux calayhi salaam ilaa cadad yar maahane. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam kama uusan quusan ee dacwada waa uu joogteeyey, zaman dheer ayuuna joogteeyey. Waxaana Qur-aanka lagu sheegay inta Nebi Nuux calayhi salaam oo dadka dacwada ugu yeerayay inay gaaraysay 950 sano. Sidaas inkastoo ay tahay, kama istaagin Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu dadka ugu yeeriyo dacwada oo Alle keligiis inay caabudaan, kama uusan quusan, bal wuxuu ahaaday mid sabra oo haddana ajir Alle xaggiisa ka xisaabsada, iyaga oona qoomkiisa ku jeesjeesaya oona aad u madax adeegaya. Markii ay qoomkiisa ku adkaysteen gaalnimada, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Nuux inuusan rumayn doonin qof qoomkiisa ka mid ah ilaa dadka hore u rumeeya maahane. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amariyey Nebi Nuux inuu dhisyo doon. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu bilaawiyey inuu dhisyo doonta amarka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhisyo. Qoomkiisuna waxay ahaayeen kuwo soo maro, waa ayna ku jeejeesi jireen, maxaa yeelay meel aan biyo lahayn ayuu doonka dhisayay. Waxa uuna ku dhihi jiray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam: "Waa ogaa doontaan cidda cadaabka idiin keenaysa." Markii uu imaayay amarka Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa bilaabatay calaamadaha duufaanta, biyihii ayaana soo burqaday, roobkii ayaana soo da'ay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amariyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu doonta ku qaadiyo mu'miniinta iyo inuu ku qaadiyo doonta xayawaanaad walbo iyaga oo labalabo ah, wa-aandane inuu ku qaadiyo ehelkiisa, ilaa waxa laga soo istisnooday dad ayaga ka mid ah oo sababta kufrigooda looga soo reebay. Mu'miniinta doonta ayay fuuleen, biyihii ayaana bilowday iyaga oona saramarayo ilaa ay dhulka oo dhan ay dabooleen. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu lahay wiil oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Markii uu aragay Nuux calayhi salaam biyaha oo kor usii sarakacaya, wiilkiisa ayuu u dhawaaqay, waxa uuna ugu yeeriyey inuu doonta soo raaciyo. Laakiin wiilkii waa uu diiday oo wuxuu ku yidhi: "Aniga buurta ayaa magangalayaa oo biyaha buurta ayaa ka fuulayaa," ayuu ku yidhi. Nuux calayhi salaam waxa uu u sheegay in maanta Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa cid ka badbaadi karto aysan jirin ilaa cidda uu Eebbehen u naxariista maahane. Isla markiiba biyaha buurta ayay ka daba tageen oo waxa uu ka mid naqayay dadka la maasheeyey. Wiilkiisa iyo xaaskiisaba waxa ay ka mid noqdeen dadka oo la halaagay oo Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Duufaanta waa ay sii joogtaysay ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ka imaayay amarkiisa oo ku saabsan inay duufaanta joogsato. Dhulka waxaa lagu yidhi biyahaaga liq, samadana waxaa lagu yidhi roobka hayso. Doontii waxa ay ku ekaatay buurta Juudiyi, buurta la yidhaahdo Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu badbaadiyey Nuux calayhi salaam iyo cidda rumaysay oo mu'miniinta ah. Sidoo kale Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa nebiyada Alla subxaanahu wa tacaala uu u diriyey qoom oo Alla subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Qoomu Caad waxay ka mid ahaayeen ummadaha, qoomka heer Caad waxa ay ka mid ahaayeen ummadaha kuwa ugu xooga badan, oo waxa ay degi jireen oo guryo ka samaysan jireen buuraha. Alla subxaanahu wa tacaalana waxa uu ugu nicmeeyey awood iyo sidoo kale maal aad u fara badan iyo owlaad. Alla subxaanahu wa tacaala markii uu awoodooda uu ka hadlayay wuxuu yidhi: waxaa moodaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, waxaad moodaa geed timireed salkiisa ayaa moodaa sida ay u dheerdheer yihiin oo ay u xoogan yihiin oo ay u ballaaran yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: markii aad wax qabanaysaan adinka oo xoog leh ayaa wax qabataan. Waxa ay dhisi jireen guryo waaweyn, laakiin maxay u taraysaa? Waxa ay diideen nicmada Alle subxaanahu wa tacaala oo ah inay Ilaahay keligiis ay caabudaan, asnaamtana ay ka tagaan. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diriyey Nebi Huud calayhi salaam, waxaana qoomkooda ka mid ahaa Nebi Huud calayhi salaam ayaa qoomkooda ka mid ahaa. Iyaga ayaana laga soo dhex saaray, isaga ayaana dacwada loo wakiishaday inuu ugu yeeriyo. Waxa uuna ku yidhi Huud calayhi salaam: Ilaahay keligiis caabuda, asnaamta cibaadadoodana ka taga, Alla subxaanahu wa tacaalana istikfaar weydiista oo u toobadkeena. Laakiin heer Caad waa ay beeneeyeen Huud calayhi salaam, waxa ayna ku dhaheen aalihadiina kama tegayno, waxa ayna ku tuhmeen inuu yahay nin oo doqon ah oo beenlow ah. Iyada oo sidaas ay jirto oo sidaas loo beeneeyey, Huud calayhi salaam kama quusanin qoomkiisa oo waa u sabariyey. Waxa uuna ugu yeerayay inay Alla subxaanahu wa tacaala keligiis ay caabudaan. Waxa uuna xasuusihayay nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu u galiyay heer Caad iyo awoodda uu siiyey. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waxa uu ku yidhi: istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Laakiin heer Caad waa ay beeneeyeen Huud calayhi salaam oo waxa ay ku dhaheen annaga cibaadada aalihadiina kama tegayno, oo waxa ay ku adkaysteen gaalnimada iyo madax adeega. Waxa ayna ka dalbeen Nebi Huud calayhi salaam inuu u keeniyo cadaabka oo uga digayo. Hadda keen ayay dhaheen waxa aa sheegaysid hadeeba sax ay yihiin. Isla markaas waxa waaye Nabiyullaahi Huud calayhi salaam kama uusan quusan oo dacwada waa ugu yeerayay ilaa amarka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka yimaayo. Isla markaasna waxaa loo soo diray dabeel aad u xoogan oo aad u madax adag ayaa loo soo diray. Dabeesha waxa ay ku socotay dhowr maalmood ayay ku socotay, 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman ayaa layidhi. 7 habeen iyo 8 maalin oo xiriir ah ayay dabeesha ku socotay. Marka qoomu Caad waa la halaagay, waxaana loo halaagay sababta gaalnimadooda iyo beeninta ay beeneeyeen nabiga Alla subxaanahu wa tacaala uu usoo diriyey. Huud calayhi salaam iyo kuwa asiga rumeeyey Alla subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey oo naxariistiisa iyo raxmadiisa ayuuna ku badbaadiyey.